Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Ilah baa mahad iska leh. Waa cashirkeena labaad ee cajalada loo yaqaano waa Bullet. Cajalada loo yaqaano Bullet cashirkiisii labaad ayaan galaynaa maanta insha Allah, iyo 40-ka su'aalood waan isku dayi doonaa in aan sharaxo. Sida caadada ah su'aalaha khifaar herkaninka waan muutin doonaa.
De verkeersregelaar geeft hier een teken aan het verkeer om de snelheid A. Te verminderen. B. Te verhogen.
Su-aasha inoogu horeysa cashirka labaad ee cajalada Bulletka waxaa la yidhi: de verkeersregelaar, trafikada ama qofka haga wadada, geeft hier een stopteken of geeft hier een teken, wuxuu ku siinayaa ishaaro mise tilmaam, aan het verkeer, wuxuuna siinayaa cidda waddada isticmaalayso oo loo yaqaano verkeer ama weggebruikersba, om de snelheid, si ay xawaarahoodu, te verminderen, ay u soo yareeyaan, oo ah falaatan daa aragto iyo gacantuu taagay waxay ka mid tahay ama macnaheedu tahaybo xawaaraha hala yareeyo, qaboojiya, xawaaraha yareeya ama snelheidka ama orodka yareeya insha Allah. Waxaan dooranaynaa marka A. Midda B-da wuxuu leeyahay xawaaraha ee kordhi, mana ahan taa, waa mid khaldan.
Wat betekent dit bord? A. Einde van alle door verkeersborden aangegeven verboden. B. Versmalling of einde vluchtstrook. C. Einde maximum snelheid.
Su-aasha xigta waxaa la yidhi: what betekent dit bord? Yacni macnaha boorkan oo madowga iyo caddaanka ah muxuu yahay macnihiisa? Boorka madowga iyo caddaanka ah waxa weeyaan waa B, versmalling, yareyn lasoo yareeyey, of ama einde vluchtstrook, ama inay kaa dhamaatay stroga loo yaqaano vluchtstrook, oo ah hadday ku qabsato arrin emergency ah oo aadna highwayga saaran tahay, waddada rekhtiga jirto oo loo yaqaano vluchtstrook, marna loo yaqaano spitsstrook, oo haddii oo gaari kaa halaabo ama xaalad degdeg ay ku qabsato aad istaagi lahayd, ama haddii spitsstrook uu noqdo oo ay jirto fila oo aad isticmaali kartid oo loo yaqaano markaana spitsstrook. Taa ayaa loo yaqaanaa boorkan, waxayna ka dhigan tahay macnihiisa haddaad boorkan aragto iska ilaali, vluchtstrook waa lasoo yareyn doonaa ama wayba kaa dhamaan rabtaa, waana B.
Geldt deze waarschuwing alleen als de weg nat is?
Su-aasha xigta ee boorarka oo saddex geeska ah ama sambuuska ah oo dhinaca mudaca ah oo kor jiro oo haddana wax lagugu sawiray ama qoraal ama sawir lagugu sawiray waxaa loo yaqaanaa waarschuwingsborden, boorarka digniinaha, boorarka yacni kaga digaya wax un waxay noqdaanba. Marka waxaa la yidhi su-aasha waxay tidhi: geldt deze waarschuwing, miyuu khuseeyaa digniintan? Waayo waa digniin, waxbaa lagaaga digayaa. Miyuu khuseysaa digniintani alleen keliya als de weg nat is, hadday waddadu qoyaan tahay keliya? Als de weg, hadday waddadu nat qoyaan tahay keliya. Marka waxaan leenahay hadday waddada qoyaan tahay ama ay tahay waddo biyo ama roob da-ay oo kale tahay keliya ma khuseyso. Haddii ay waddadu laamiga uu cusub yahay amase daamurka la sameeyey mar dhow macnaha la dhisay oo kale ay tahay, xataa wuu khuseeyaa boorkani, because markii laamigu cusub yahay slipgevaar ayaa leh macnaa arki kartaa. Boorkan waxa weeyaan iska jir, waa slipgevaar, waa meel lagu taraaraxi karo ama slip ahba. Hadduu baraf jirno sidoo kaleeto kadalik waa wado oo aad ku taraarixi karto kale. Marka waxaan leenahay digniintani ma khuseysa kaliya hadday waddada qoyan tahay, laakiin wax kale ayaa macnaha la jiro. Hadda waxaan leenahay marka nee.
Bij welke splitsing moet u bestuurders van links verwachten? A. Alleen splitsing A. B. Alleen splitsing B. C. Splitsing A en B.
Waxaa la yidhi su-aasha xigta, bij welke splitsing, yacni qeybteeba, moet u ayaa ku khasban tahay adiga ama ay tahaybo, bestuurders waa darawaliin, van links verwachten ayaad ka sugay mise ka filaysaa in ay darawaliin dhanka bidixda kaaga yimaadaan, inay darawaliin ama wax wadaayo baaskiil, mooto, baabuur ama gaari ay kaaga imaadaan dhanka bidix. Marka boorkan waa lagu wareeraa isleeyahay sawirkan oo kale. Midka aaga ah waxaa ku yaal boor loo yaqaana eenrichtingsweg. Boorka eenrichtingsweg ah meesha falaarta ay u jeedo cid kaagama imaan karto, laakiin meeshay ka jeedo yaa dad waad ka filaysaa. Cidda kaa imaanaysa waxa weeyaan waa bestuurders, waa darawaliin. Midka beyda ahna asiga links waa lagaaga imaan karaa, midigna waa lagaaga imaan karaa. Marka waxaan leenahay midka beyga ah, yani midigta waa dhankan midig waa lagaaga imaan karaa, bidixna waa lagaaga imaan karaa, bidix dhanka kale waay. Marka dadka wax macquul in la isku qaldaan labada boor inay hal wado tahay. Maya, horta waa hal wado, laakiin waa laba sawir oo lagu macnaha oo laba boor macnaha lagu kala saaray. Waa hal sawiro laga qaaday meesha, sawirna boorka lagu saaray loo yaqaano verplicht rijrichting oo hadda linksaf ah, iyo sawirna lagu saaray eenrichtingsweg. Waxay ka dhigan tahay marka in ay tahay laba wado kala nooc oo kale. Marka qofku wuxuu isleeyahay hadduu qof inta qofka iga imaada inta ma soo geli karo. Maya, sidaa maahan, waa laba wado kaleeta ayaa loola jeedaa. Marka waxaan leenahay maadaama laba wado tahay, qaybtee baad ka filay bestuurders inay kaaga yimaadaan dhanka bidix? Qaybta beyda ee weeye, waayo boorkan oo ah verplicht rijrichtingka dhanka bidix waa lagaaga imaan karaa, dhanka midig waa lagaaga imaan karaa. Adi aa lagu amray in aad u laabato dhanka bidix oo keliya, dhan walba waa lagaga imaan karaa. Hadduu boorkan yahay kii kaleeto oo ahaa gele pijlka ama falaarta oo jaalaha ay tahay, waa la mid. Marka mar walba adi midka aad ku tashanaysid waa midka balawga ama buluuga afar geeska ah, dhinka ay falaarta u jeedo cidna kama iman karto haddii aanan onderbord uusan ku yeelin. Onderbord waa boor hooseeyo oo caddaan ah iyo sawir iyo qoraalna lagugu sawiray. Haddii onderbord inta lagu dhigo lagu dhaho baaskiil iyo macnaha bromfietska waa laga soo reebay la yidhaah, marka waxa weeyaan waxaa ka hor imaan karo baaskiil iyo bromfiets. Daarom markaas waa ku tashanaysa, laqatan waa plain, waa keligii. Marka waxaan leenahay sawirka uu macnaha tahay in laga hor imaan karo waa midka beyda keliya, insha Allah. Waxaan leenahay marka alleen splitsing B.
Welk bord geeft verkeersdrempel aan? A. Bord A. B. Bord B. C. Bord A en B.
Waxaa la yidhi boorka ama su-aasha xigta, welke bord, boorkee mise calaamadee, geeft sheegaysa verkeersdrempel aan? Verkeersdrempel waxaa loo yaqaanaa askari jifa taqaanaa Soomaalida, waa midkan oo halka kurtun mise halka naas leh, kaas ayaa loo yaqaanaa verkeersdrempel. Kan kaletana waxaa loo yaqaanaa wax la dhaho slecht wegdek. Kan kaleeto oo labada kurtun mise labada gees ka jeeda waxaa loo yaqaanaa slecht wegdek. Midka beyda ah ayaa loo yaqaanaa askari jiif oo ah verkeersdrempel, waana B.
U wilt rechtsaf. Moet u de voetganger voor laten gaan?
Su-aasha xigta waxaa la yidhi waxaad doonaysaa u wilt rechtsaf, adiga waxaad rabtaa inaad u laabato midigta. Moet u de voetganger voor laten gaan? Ma ku khasban tahay adiga ah oo gaariga in uu qofka lugaynayo uu kaa hormaro? Waxaan leenahay maya, waayo option mise ama regel oo ku leeyahay ama oo kaaga lahan karo ma jira halkan. Intii uu taagan yahay halkan ayuu rabaa, maya.
Voetgangerka waa inuu lahaadaa zebrapad ama waa in uu aad aragtaa dhabarkiisa mise wejigiisa oo kale markaad aad laabanaysid. Laakiin hadeertaan intuu taagan yahay halkan uu rabaa. Adiga cidda kaa leh waa bestuurders oo keliya. Adiga waxaa ku hayo high. Adiga waxaad siinaysaa bestuurders die van rechts komen en van links komen. Waa darawaliinta ka yimaada midig iyo bidix unbaa kaa leh waqti xaadirkan. Marka waxaan leenahay nee, nagama laha voetgangerka.
Welke volgafstand houdt u aan voordat u gaat inhalen? A. 1 seconde. B. 2 seconden. C. 5 seconden.
Su-aasha xigta waxaa la yidhi: welke volgafstand houdt u aan voordat u gaat inhalen? Volgafstand waxaa loo yaqaanaa gaariga ka horeeyo masaafadaad ku dabagelaysid meeqa ayay ahaan kartaa markaad rabto inaad inhaal garayso. Waxaa la yidhi 2 seconden weeyaan. Volgafstand waxaa loo yaqaanaa dabagalka gaariga ka horeeyo intaad ku dabagelaysid ayaa loo yaqaanaa. Nafaaska inta kuu dhexaysa adiga, yacni gaariga ka horeeyo iyo adiga inta dhexdiina ku jirto oo nafaas ah mise masaafo ah ayaa loo yaqaanaa volgafstand. Waa masaafada dabagalka oo gaariga ka horeeya ku dabagali lahayd. Marka intaadan inhaalin, inhaal sameynin ka hor, meeqa afstand ayaa u baahan tahay oo second ah? Waa 2 second. Marka waxaan dhahaynaa: welke volgafstand houdt u aan voordat u gaat inhalen? Waa 2 seconden. Su-aasha xigta insha Allah.
Welke volgafstand houdt u ten minste aan bij een snelheid van 100 km per uur? A. Ongeveer 35 meter. B. Ongeveer 55 meter. C. Ongeveer 85 meter.
Su-aasha xigta waxaa la yidhi: welke volgafstand houdt u ten minst aan bij een snelheid van 100 km per uur? Yacni masaafada dabagalka aad haysanaysid ama aad ilaabsanaysid ugu yaraan ten minst aan bij snelheid van 120 km, 120, 100 km per uur. Yacni volgafstandkaada ugu yaraan meeqa ayuu noqon karaa markaad ku wado 100? Markii mitir ahaan lagu dhaho oo snelheid ahaan lagu dhaho, waxaa sameynaya haddii 100 tahay, 100kaad kala jare, shanaad ku dare. Haddii saas aysan ahayn, su-aasha ugu dhow oo kala barka u dhow ayaad dooranaya. Haddeertaan waxaan ku wadnaa 100, 100kan kala jaraynaa, shan baan ku daraynaa. Waxaan leenahay marka ongeveer qiyaastii 55 meter. Yacni gaariga hore iyo aniga dhexdeena, gaarigaas hore iyo dhexdeena inay ku jirtaa loo baahan yahay 55 markii aan ku wadayo 100. Hadday tahay 80 waad kala jare 45. Hadday tahay 120 waad kala jare 65. Hadday tahay 130 waad kala jare 75 ay noqonaya mise 70, waa 70 insha Allah. Waa B.
Overdag door regen is het zicht slecht. Welke verlichting mag u voeren? A. Dimlicht. B. Groot licht. C. Dimlicht en groot licht.
Waxaa la yidhi: overdag maalintii mise maalin caddeey, door regen sababo keentay ama siyaabo keentay roobka, regen waa roob, is het zicht aragtidu slecht way yar tahay. Welke verlichting nalkeeba mag u voeren aad daari kartaa? Mag aad daari kartaa weye, voeren aad daaritaanka mag aad lagu ogolay inaad daarto hadday maalintii aragtida ay xun tahay. Waxaa lagu ogolyahay hadduu roob da'ayo waa keliya dimlicht. Nalka weyn loo yaqaano grootlichtiga nooit lama daaro maalin.
Onder welke weersomstandigheden die het zicht beperken tot minder dan 50 meter mag u het mistachterlicht laten branden? A.
Bij regen en mist. B. Bij mist en sneeuwval. C. Bij regen en sneeuwval.
Su-aasha xigta waxaa la yidhi onder welke weersomstandigheden, yacni jawiga oo xaaladda jawiga oo keeba ah ayaa ka dhigo die het zicht, taasoo aragtida ka dhigo, yacni beperken, yacni aragtidaada ayay ka dhigtaa. Macnaha waxaa loo yaqaanaa yacni waa beperken. Beperken waa way soo yareyn kartaa, tot minder ayna ka dhigi karta weli in ka yar dan 50 meter, 50 mitir ka yar. Mag u waxaa lagu ogol yahay het mist achterlicht, nalka ceryaamada dambe, laten branden, inaad shidato. Yacni jawigaas waa keeba jawiga lagu ogol yahay inaad daarato mist achterlichtiga? Waa weliba achter waa keliya, voor maahan, oo 50 mitirna ay aragtidaadu ka yaraato. Jawigee baa lagu ogol yahay? Waxaa lagu ogol yahay insha Allah bij mist. Mist waa ceryaamo, en sneeuwval, iyo roob markuu da'ayo, sorry, iyo markuu da'ayo baraf weeye. Bij mist en sneeuwval weligeeda ma noqon ama ma ahan regen. Regen ma soo geli karo. Waxa weeyaan keliya bij mist, ceryaamo, en sneeuwval, iyo markuu baraf da'ayo. Waxaa leenahay marka B oo ah bij mist en sneeuwval, mist markuu jiro iyo sneeuwval. Waxaa sax hadda marka insha Allah B-da. Hadda marka waxaa sax eh bij mist en sneeuwval.
De bandenspanning is te laag. Wanneer verbruikt uw auto meer brandstof? A. Lage snelheid. B. Hoge snelheid. C. Altijd.
Waxaa la yidhi de bandenspanning, lugaha banden, spanningna waa aaryada. Okay, aaryada lugaha is te laag, aad bay u hooseysaa zaid. Wanneer, goortee ama goormee, verbruikt, ayuu isticmaalayaa, uw auto, gaarigaada, meer brandstof, yacni shayga wax gubo oo baasiinka laga wado, goormuu isticmaalayaa baasiin badan haddii lugtaada aaryadeeda yar tahayba? Yacni jumla lagu hormariyey, kadibna su-aal baa lagu xijiyey. Waxay ka dhigan tahay marka lugtaada haddayba mataqaana aariyada ku yar tahay ama ay macnaha laaq tahay, goormuu marka isticmaalayaa gaarigaada baasiin badan? Hadduu gaariga snelheidkiisa laaq yahay ama xawaarahaada oo yar yahay, wuu isticmaalayaa baasiin badan. Hadduu xawaarahaada sareeyana, wuu isticmaalayaa benziin badan. Marka waxaan leenahay labaduba altijd, mar walbo adiga aad wado ama snelheidkaada ama xawaarahaada ha zaid ha ahaado mid sare ama xawaarahaada mid hoose ha ahaado, labadaba wuxuu isticmaali doonaa insha Allah benziin badan. Waa altijd.
De beslissing om in te halen is afhankelijk van: A. Alleen de ruimte tussen de voertuigen. B. Alleen het onderlinge snelheidsverschil. C. Het onderlinge snelheidsverschil en de ruimte tussen de voertuigen.
Su-aasha xigta waxaa la yidhi de beslissing, go-aanka ama go-aan qaadashada, om in te halen, oo aad gaari kale ku garmarisid ama aad ku dhaafi rabto ama aad ku baasgaraynaysidba, is afhankelijk van, waxay ku taagan tahay mise ku xiran tahay, waxaan leenahay alleen de ruimte tussen de voertuigen, uu yidhi keliya waxay ku xiran tahay nafaaska ama spaceka u dhexeeya labada gaari. Ama midda ku xigta waxa weeyaan alleen het onderling snelheidsverschil, xawaaraha isbedelka xawaaraha dhexdiina ku jiro, yacni orodka oo gaariga aad dhaafaysid iyo adiga orodkaada inta ay macnaha ay kala yihiin difference ay macnaha ku kala duwan yihiin. Marka waxaan leenahay labaduba het onderling snelheidsverschil, xawaaraha macnaha kala duwanaanshaha xawaaraha dhexdiina ku jira iyo nafaaska oo dhexdiina ku jira amaba idin dhexeeya ayay ku taaganta go-aan qaadashada inaad gaari kala dhaafto.
Een bus bij de halte geeft aan te willen wegrijden.
Wanneer moet u de bus voor laten gaan? A. Altijd. B. Als de halte buiten de bebouwde kom ligt. C. Als de halte binnen de bebouwde kom ligt.
Waxaa la yidhi een bus bij de halte, bas oo taagan meesha loo yaqaano bushaltiga ama meesha baska istaago, geeft aan te willen wegrijden, wuxuu kuu sheegayaa in uu dhaqaajiyo doonaya. Haltuu taagnaa qof buu dhigay mise qof buu qaaday, wuxuu sheeganayaa inuu marka baxuu rabaa oo wuxuu daaranayaa fareejada. Marka wanneer, goormee, moet u adiga aad ku khasban tahay de bus voor laten gaan, inaad hormarido ama uu ka hormaro baska? Waxaan leenahay midan als de halte, haddii haltadu ay ku taalo magaalada gudaheeda. Waxaan leenahay als de halte, haltadu, haddii haltadu binnen ay ku taalo gudaha de bebouwde kom, meelaha dhisan gudaheeda ligt ay ku taalo weeyaan. Marka haltaha markay ku taalo gudaha ayuu baska kaa leeyahay. Haddii baska aad ka hor imaanaysid ama haddii aad taagan tahay gadaashiisa uu sheegto waa dhaqaajinaya, labada buu kaa leeyahay. Waxaan leenahay marka alleen of als de halte binnen de bebouwde kom ligt. Haddii haltada ku taalo marka magaalada banaankeeda kaama lahan. Als de halte buiten de bebouwde kom ligt kaama lahan.
U rijdt op de autosnelweg en ziet ver voor u een stilstaande file. Wat is het meest veilig? A. Terugschakelen en snelheid aanpassen. B. Waarschuwingslichten ontsteken en tijdig remmen. C. Snelheid aanpassen en vlot doorrijden.
Waxaa la yidhi u rijdt op de autosnelweg, waxaad ku wadaa snelwega mise highwayga, en ziet, waxaad aragtay, ver voor u, hortaada hore, een stilstaande file, yacni filo taagan, saxmad mise jam taagan aanan socon ayaad aragtaa. Wat is het meest veilig? Maxay tahay waxa ugu badbaadada badan leh? Wat is het meest veilig? Maxay tahay waxa ugu badbaadada badan leh? Waxa ugu badbaadada badan waxa weeyaan waarschuwingslichten, nalalka digniinaha inaad daarato. Nalalka loo yaqaano waa digniinaha inaad daarato oo ah fareejooyinka afarta ah oo labada dhinac ka daarma oo dambe iyo hore. Waxaa loo yaqaanaa nalalkaas waa nalalka digniinta oo loo yaqaano waarschuwingslichten ontsteken, daar nalalka, en tijdig remmen, waqti fiicanna fariinka qabo. Istaaji gaariga, yacna waa istaajinaya gaariga, nalalka oo daaran. Nalalka waxaad u daaranaysaa waxay tahay baabuurta kaa dambeyso aad u sheegaysaa tilmaam ah, aad leedahay haye is ilaaliya, waxbaa jiro ama filaa jirto ama waxaa jiro ii sheegay shil, waxay noqotaba. Marka filada waxaa meest veilig ah ama ugu badbaado badan ay tahay in aad daarato nalalka fareejooyinka, kadibna aad waqti fiican fariinka qabato. Waxaa leenahay marka B.
Hoe ver mag de ondeelbare lading aan de zijkanten uitsteken? Antwoord.
Su-aasha xigta waxaa la yidhi hoe ver mag ondeelbare lading, yacni lading waxaa loo yaqaanaa waxaad qaadayso alaab. Maxaa la yidhi marka hoe ver mag, meeqa intee la eg ayuu noqon karaa la ogol yahay de ondeelbare lading, yacni ondeelbaar waxaad qaadayso oo aanan kala go'i karin. Yacni ondeelbaar wax weeyaan kalama go'i karo. Haddii aad wato waa jaranjaro oo kale ama biraha daaha oo kale ama wax kale hadda baakatan oo kale inta saaran, waxay ku jirtaa gaariga, waxaana laga saaray, waxaa loo saaray si balaar balaar camal. Marka haddii aad sidatan u qaadaysid waxaanan kala go'i karin, meeqa ayaa la ogol yahay in labada dhinac uu kasoo jeedo? Jawaabta marka adaa lagaa rabaa. Waxaan leenahay 20 centimeter. Waxaa la ogol yahay marka 20 centimeter in uu gaariga kasii jeedo, ka badan lama ogolo. Dhinaca kale sidoo kaleete 20 centimeter, macnaha waa 20 centimeter inuu kasii jeedo, ka badan lama ogolo. Marka waxaan leenahay hoe ver mag de ondeelbare lading aan de zijkanten uitsteken? Meeqa ama intee leeg ayaa la ogol yahay shayga aad qaadaysid oo aanan kala go'i karin Inuu kasii jeedo labada dhinac oo gaariga. Jawaabtan waxay tahay 20 centimeter, insha Allah.
U wilt de autosnelweg verlaten. Op welke afstand van de uitrijstrook moet u richting aangeven? A. Ongeveer 600 meter. B. Ongeveer 900 meter. C. Ongeveer 300 meter.
Su-aasha xigta waxaa la yidhi: U wilt, waxaad doonaysaa adiga, de autosnelweg verlaten, inaad ka baxdid highwayga ama snelwega. Op welke afstand, yacni masaafo noocee ah oo tee ah, van de uitrijstrook, intaan la gaarin uitrijstrook. Waxaa loo yaqaanaa uitvoegstrook mise uitrijstrook. Wadada looga baxo highwayga ayaa loo yaqaanaa uitrijstrook. Moet u richting aangeven? Yacni maadaama rabta inaad highwayga ka baxdo, intaan la gaarin waddada highwayga looga baxo, meeqa mitir ka hor ayaa lagaa rabaa? Ama afstandka oo lagaa rabo muxuu yahay? Inaad sheegato jiheeyahaada ama farajo aad daarato, aad sheegato inaad ka baxayso highwayga, waa meeqa mitir qiyaastii ama intee leeg weeye? Waxaan leeyahnaa ongeveer, qiyaastii, 300 meter oo siya. Yacni uitrijstrookga intaan la gaarin 300 mitir ka hor ayaad maxaa ku yaraa aad sheeganay jiheeyahaada, waana waxaadna ku tirin kartaa boorka loo yaqaano oo inta ku yaal hectometerka loo yaqaano. Yani halkii hectometer wuxuu ka macnaha uu yahay macnihiisa inay tahay 100 meter. Halkii hectometer board mise paal waxa weeyaan waa 100 meter. Haddaa saddex xabo ay kaaga dhiman tahay uitrijstrookga, waxaad og tahay in 300 oo mitir kaaga dhiman tahay qiyaastii. That's why waxaa lagaa rabaa marka inaad shidato marka jiheeyahaada mise richting aanwijzerka loo yaqaano, fareejada inaad daarato. Richting aanwijzer ayaa loo yaqaanaa. 300 mitir ka hor ayaa daarana, insha Allah.
Wanneer mag u lichtsignaal gebruiken? A. Tijdens gevaar. B. Politiecontrole waarschuwen. C. Nooit.
Waxaa la yidhi su-aasha xigta: wanneer, goormee, mag u, ayaa lagu ogol yahay adiga, lichtsignaal, inaad mataqaana ishaaro mise calaamad oo nal ah, gebruiken, isticmaasho? Yacni inaad nalka weyn aad erag qof u siiso kaleete, goormee loo ogol yahay? Tijdens gevaar, markuu jiro halis, markaad aragt goortay jirto halis. Yacni halis baa aragtay, dad baa hortaada taagan oo sameynaya halis, inaad mataqaanaa qofka halis sameynaya aad oga digto mise aad ka celiso ayaa loogu talagalay, inaad hoon u yeerayso ama inaad mataqaanaa nalka aad erag u siiso, aad ugu baaqdo, aad leedahay iska jira, halisa sameynaysaa. Marka tijdens gevaar, goortay halis jirto, oo gevaartan waa halis, insha Allah. Waxaan leenahay A.
U ziet spelende kinderen en geeft een signaal met de claxon. Mag dat?
Waxaa la yidhi waxaa aragtaa, u ziet, waxaa aragtay, spelend kinderen, caruur ciyaarayso. Spelend waa ciyaartii, kinderenna waa ilmihii. En geeft, waxaana siisay, een signaal, ishaaro, tilmaam ama calaamad, met claxon, waxaana aad ku dartay horn. Claxon waxaa loo yaqaanaa hornka, pipipta ayaa loo yaqaanaa claxon. Marka mag dat, ma la ogol yahay? Waa haa. Macnaa caruurta inaad ugu digto, hoona u yeerisa ama lichtsignaal aad u daarto, labadaba waa lagu ogol yahay. Waxaan leenahay marka insha Allah haa.
Wie is strafbaar als op de weg met een voertuig een wedstrijd wordt gehouden? A. Alleen de bestuurder. B. Alleen de eigenaar. C. De bestuurder en de eigenaar.
Su-aasha xigta waxaa la yidhi: wie is strafbaar? Yaa ciqaab macnaha mutaysan kara? Yaa ciqaab mutaysan kara? Wie waa yaa ama keeba, strafbaar ciqaab macnaha mutaysan kara. Als op de weg, haddii wadada, met een voertuig, oo gaadiid mise gaari, een wedstrijd wordt gehouden, yacni baabuur haddii aad tartan aad ku samayso, yaa lama yaa ciqaab macnaha la saari karaa oo kalete? Laba gaari ama waa gaari waxaad samayn rabtiin oo kaleeto, waa tartan ayaad samayn rabtiin. Waxaa loo yaqaanaa wedstrijd, waxa weeyaan tartan.
Macnaha waxaad ku tartamaysiin gaari ee anaa kaa orod badan, anaa kaa orod badan kaleeto. Markaan saas si kale aan u dhigo, yaa marka ciqaab macnaha mutaysan karo? Waxaa ciqaab macnaha mutaysan karo de bestuurder, qofka wadaayo waa darawalka, en de eigenaar, iyo qofka gaariga markaa leh ayaa ciqaabta mutaysan kara labadaba. Waxaan leenahay idinka C marka, insha Allah.
U rijdt met een aanhangwagen. Heeft dat invloed op de verlichting van de auto?
Waxaa la yidhi u rijdt met een aanhangwagen. Waxaad wadaa mise jiidaysaa waxa loo yaqaano aanhangwagen oo kan ah. Heeft dat invloed, taasi miyay leedahay invloed? Invloed waxa weeyaan saameyn. Op de verlichting, miyay ku leedahay saameyn, yacni nalalkaada, op van de auto, gaariga, yacni baabuurka nalalkiisa saameyn miyay ku leedahay haddii aad jiidaysid aanhangwagen alabaa saarto? Haa weeyaan, waayo nalalka way daciifayaan adi ama hadda gaariga aad jiidayso kaleeto xoogga dhan gadaal buu macnaha uu aadaya. Marka nalalkaada waxbaa iska bedelaya, saameyn bayna ku yeelan kartaa.
Op welke weg mag u 100 km per uur rijden? A. Weg A. B. Weg B.
Waxaa la yidhi op welke weg, wadadee, mag u, ayaa lagu ogolyahay adiga, 100 kilometer per uur rijden, inaad ku waddo saacaddii 100? Wadadee lagu ogolyahay? Waa waddada aada ah oo dhexda rinjiga cagaarka ka marsan. Aada ayaa 100 lagu ogolyahay. Midda kaleete waa waddo 80, waa waddo lagu ogolyahay 80 mise 80. Tan aadayhna waa 100 ama 100.
U wilt invoegen. Moet u uitvoegende bestuurder voor laten gaan?
Halkan waxaa la yidhi gaariga cadka elka adaa wata mar walba. U wilt invoegen, adiga waxaad doonaysaa inaad gasho highwayga. Fareejada waxa waaye waxaad u daaratay inaad gashaa doonaysaa. Invoegen waxa weeyaan inaad gasha doonaysaa. Okay, moet u, marka adiga ma ku khasban tahay, uitvoerende bestuurder, ee darawalka gaariga gaduudan wato oo sheeganaya inuu rabo inuu ka baxo highwayga, inaad siisa miya inuu ka hormaro? Moet u de uitvoerende bestuurder voor laten gaan? Maadaama adiga galis highwayga hadda iyo kow aad gali rabto, kan ka baxaya ayaa kaa leh. Waxaan leenahay markaa de uitvoerende bestuurder moet voor laten gaan, inaan siino weeyaan qofka ka baxaayo highwayga, aniga inaan sugo weeye, insha Allah.
Wat is hier de juiste volgorde van voor laten gaan? A. 1 autobus, 2 bromfietser, 3 fietser. B. 1 fietser, 2 bromfietser, 3 autobus. C. 1 bromfietser, 2 fietser, 3 autobus.
Waxaa la yidhi su-aasha xigta: wat is hier de juiste volgorde, sida layskugu xigxigo, van voor laten gaan, oo tahay in loo kala hormaro sidee waaye? Isgoos waaye tan, waa kruispunt. Waxaa loo yaqaanaa gelijkwaardig kruispunt, isgooska loo wada siman yahay. Sinaantan waxaa laga wadaa wax boor ah, xeer ah ama hightand ama stopbord ama voorrangsweg maahan ama voorrangsbordbo. Marka waxaan u eegeynaa meeshaan qofkii ama ciddii ka imaada midigta inaan siino. Haddeertaan baaskiilka iyo mootada isku waddo ayay saaran yihiin, laakiin dhinaca midig waxaa joogo baaskiilka. Waxaan horumarinaynaa baaskiilka, waxaa ku xigi doono waa bromfietska oo mootada, waxaa inoogu dambeeyo gaariga oo baska ah oo weyn. Asiga wuxuu doonayaa inuu soo galo jiiro oo dheer oo loo yaqaano lange bocht. Marka waxaan siinaya aniga fiets, bromfiets, autobus, waana B.
U wilt hier linksaf. Moet u de fietser voor laten gaan?
Halkan waxaa la yidhi u wilt hier linksaf, waxaad doonaysaa adiga gaariga wato elka ah inaad u laabato bidixda. Moet u, ma ku khasban tahay adiga, de fietser voor laten gaan, inuu baaskiilaha kaaga yimaadeen dhanka midig inaad siisa miya?
Adiga waxaa ku heeyo hightand, asna waxaa heeya hightand, laakiin maadaama labadiinaba ay idin hayaan hal qaanuun isku mid ah oo asigana haddana oo kaaga imaaday dhanka midig, waad siinaysaa. Haddii lagu dhihi lahay moet de fietser u voor laten gaan, miyuu ku khasban yahay baaskiiluhu inuu adiga ku horumarsho? Su-aasha waxay ahaan lahayd nee. Hadda laakiin waxaa lagu leeyahay baaskiilaha inaad horumariso miya? Waa haa, inuu ka horumaro weye.
U stopt hier om een passagier mee te nemen. Mag dat?
Waxaa la yidhi u stopt hier, halkaan istaajisay, om een passagier mee te nemen, si aad qof rakaab ah aad u qaado. Mag dat, ma la ogol yahay? Waa haa. Parking walbo ad aragto inaad istaagto, qof aad ka dejiso dhigto, waa la ogol yahay. Kaliya waxaan la ogoleen inaad meesha parking dhigato, aad gaarigana ka dhaqaaqdo, aad kasoo danaysato, taa ayaa lagu diidaya. Laakiin parking walbaba noocuu doona ha ahaado, inaad istaagtid, aad qof dhigtaad, macnaha aad ama aad ka qaado, waa la ogol yahay. Waxaan leenahay ja.
Uw auto met aanhangwagen is 7,5 meter lang. Mag u hier rijden?
Waxaa la yidhi uw auto, gaarigaada, met aanhangwagen, gaarigaada oo aad ku xirtay aanhangwagen, gaariga kaleeto la jiidayo, is 7 meter half lang, ee 7 mitir iyo bar ayaad tihiin labadiinaba, yacni gaariga macal aanhangwagenka. Mag u hier rijden? Yacni waddada ugu bidixsan ma ku wadi kartaa? Maya, laguma ogolo. Waxaan leenahay marka nee. Waxaa la yidhi, waxaan leenahay anaga insha Allah nee, sababtoo ah 7 mitir iyo bar ayuu ka dheerayaa gaariga iyo macal waxa uu jiidayaba loo yaqaan aanhangwagen. Labada wadaba bidix lama ogolo, waa in midda midiga uu ku wadaa insha Allah. Su-aasha xigtan adina insha Allah tacaala.
U wilt hier inhalen. Mag dat?
Waxaa la yidhi u wilt, waxaad doonaysaa, rabtaa, hier, halkan, inhalen, inaad gaari dhaafto. Mag dat, ma la ogol yahay? Yacni gaariga cadka waa keena, kan ayaa aan naga horeeyo, inaan kan dhaafno, waddadan ku dhaafno, ma la ogol yahay? Maya, macquul maahan, waa arrin halis ah, waa gevaarlijk. Waxaan leenahay nee insha Allah.
U wilt linksaf. Moet u de auto voor laten gaan?
Gaarigeena caddaay waa kan. Waxaa la yidhi u wilt linksaf, adiga waxaa rabtaa inaad u laabato bidixda. Moet u, miyaad ku khasban tahay, auto, de auto voor laten gaan, gaariga gaduudan oo ka imaaday dhanka midig inuu kaa hormaro miya? Miya inaad horumariso miya? Maya. Macnaha in uu ka hormaro, sorry, moet u de auto voor laten gaan, miyaa ku khasban tahay gaariga gaduudan inaad horumarido? Waa haa, sababtoo ah gaariga gaduudan wuxuu ka imaaday dhanka midig, wadadan waxay waayeen wax weeyaan waddo oo gelijkwaardig kruispunt, waa isgoyska sinaanta ama loo wada siman yahay.
Wat is hier de juiste volgorde van voor laten gaan? A. 1 auto, 2 bromfietser, 3 voetganger. B. 1 bromfietser, 2 voetganger, 3 auto. C. 1 voetganger, 2 bromfietser, 3 auto.
Waxaa la yidhi wat is hier de juiste volgorde? Maxay tahay sida laiskugu xigo oo loo kala hormarayo? Meeshan sida loo kala hormarayo waxa weeye, ugu horeyn waxaa iska leh qofka soconayo oo isticmaali doono sebraha ama waddada cad ayaa ugu horeeya. Kow waa asiga. Waxaa ku xigo waxa loo yaqaano snorfiets mise waa bromfiets loo yaqaano ayaa ku xigo. Sababta bromfietska wuxuu saaran yahay waddo loo yaqaano afbuigende voorrangsweg. Waxaa loo yaqaanaa wadda loo yaqaano afbuigende voorrangsweg. Waxaad ka garan kartaa rijstrookga uu ku sugan yahay streepyadu way la leexanayaan. Sidoo kale waxaad ka garan kartaa labadan boor. Labadan boor waxay ka hadlayaan inuu saaran yahay mootada voorrangsweg mise waa voorrangskruispunt inuu saaran yahay, oo la leeyahay haddii aad leexanayso Adiga ayaa voorrang leh. Kan hoostaas ayuu ka hadlaya. Gaariga cadka eh waxaa haysta wax loo yaqaan haitand oo laleeyahay dadka inta inaad ka istaagto weeye, cidda inta kaaga imaada midig iyo bidix. Daarom inuu istaago weeyaan asi. Marka waxaan leenahay voetganger, bromfiets, auto, waana C.
Wat is hier de juiste volgorde van voor laten gaan? A. 1 auto, 2 blauwe motor, 3 autobus, 4 rode motor. B. 1 blauwe motor, 2 auto, 3 rode motor, 4 autobus. C. 1 blauwe motor, 2 auto, 3 autobus, 4 rode motor.
Waxaa la yidhi wat is hier de juiste volgorde? Maxay tahay halkan sida layskugu xigo oo loo kala lahaan doono? Waddadan waa waddo xeer leh ama waddo boor iyo haytandeba leh. Ugu horeyn ciddi leh mudnaanta ayaan u kala qaadinaa. Mootada kalarka ama koofida bluega ee wadato iyo gaariga caddaanka ee waxay leeyihiin waddo loo yaqaano voorrangsweg, waa waddada mudnaanta. Kan cadka ama gaariga cadka waxaad ka garan kartaa boorka sambuuska ahaa jaalaha ayuu haystaa. Kan kaleetana waxaad ka garan kartaa oo mootada buluuga ah qaabka uu u samaysan yahay ayuu u samaysan yahay. Adiga mar walbaba labada gaari iska soo horjeedo mise labada gaari iska soo horjeedo isku qaanuun mise isku regel ayay leeyihiin ama isku xeer ayay leeyihiin. Marka ugu horeyn labadooda horta baska iyo mootada gaduud ah hanoo dambeeyaan, waayo ayaga waxay leeyihin wax loo yaqaano haitand. Waxaa leeyahay ayaga ciddii kaaga imaada midigta iyo bidixda C oo ah darawal ama ah bestuurders. Marka waxaan leenahay insha Allah ugu horeyn waa mootada ee bluega, waayo gaariga caddaanka wuxuu rabaa inuu leexdo. Qofka tooska ah markay waddada iska soo horjeedaan ay saaran yihiin inay isku xeer leeyihiin, qofka tooska ah ayaan siinaynaa. Waxaa leeyahay marka rechtdoorgaande verkeer gaat voor, yacni verkeerka mise cidda wadda isticmaalayso tooska ah ayaa leh markii wadda saan kale isku yimaado oo iska soo horjeedo, midka laabanaya ku xigo. Marka mootada buluuga ah ugu horeyso, kadib gaariga cadka ah, kadibna waxaa ku xigto mootada guduudka ah oo goolada u dhow oo loo yaqaano korte bochtiga, haddana baska oo goolada ka dheer oo macnaha u leexanayo lange bochtiga. Marka labadoodana mootada gaduudka iyo baskana waxay leeyihiin laba xeer isku mid ah. Hadduu rabi lahaa mootada gaduudka inuu toos aado, si lamid ah asiga ubaan lahaa lahaa, laakiin haddatan korte bocht ayuu leeyahay, baskan wuxuu leeyahay lange bocht. Waxaa iska leh mooto gaduuda, kadibna baska weeye. Waxaan leenahay insha Allah blauwe motor, auto, waxaan leenahay blauwe motor, auto, rode motor, autobus. Waa B. Waxa weeyaan blauwe motor waa mootada buluuge, auto gaariga cadke, rode motor mootada gaduudke iyo baska, waana B-da.
U rijdt met een skibox op uw auto. Is dit van invloed op het brandstofgebruik?
Su-aasha xigta waxaa la yidhi u rijdt met skibox op uw auto, yacni gaarigaada waxaad ku qaadi kartaa ama kuu saaranbo waxa loo yaqaana skibox. Skibox waxaa loo yaqaanaa markii baraf jirto bahal meelaha barafka lala aado, macnaha lagu taraaraxo ayaa loo yaqaanaa skibox. Ee ayaa gaarigaada kuu saaran korkiisa. Is dit van invloed, miyay tahay midan aad samaysay mid ku leh saameyn op het brandstofverbruik, isticmaalka benziinka? Yani benziinkaada isticmaalkiisa ma kordhaya waay. Wax walbo gaariga ku kordho saameyn buu ku leeyahay benziinka isticmaalkiisa. Marka is dit van invloed op het brandstofverbruik, miyay tahay midan mid saameyn ku yeelan karta isticmaalka benziinkaada? Waxaan leenahay haa, way ku leedahay. Su-aalaha inta badan lagu dhaho heeft dit invloedne waa ja. Su-aalaha inta badana lagu dhaho heeft dit invloed, tani saameyn bay ku leedahay benziinkaada, saameyn bay ku leedahay lugahaada, waa haa.
U wilt hier linksaf. Moet u de bromfietser voor laten gaan?
Waxaa la yidhi gaariga cadka ah oo L-ka ah aniga ayaa wadano. U wilt hier linksaf, waxaad doonaysaa marka inaad bidix u laabato.
Moet u, miyaa ku khasban tahay, de bromfietser, mootada loo yaqaan, voor laten gaan, inaad iska hormarsiiso mise ay ka hormarto? Waa maya, because dhanka bidix ayay nooga imaaday. Maxaa yeelay dhanka bidix ayay nooga imaaday mootada, anaga ayaa dhanka midig ooga imaanay. Waddadiina waa waddadii loo yaqaanay sinaanta, isgoyska sinaanta. Waxaan leenahay marka nee, insha Allah.
U wilt de fietser zo inhalen. Mag dat?
Su-aasha waxaa la yidhi: U wilt de fietser, waxaad doonaysaa baskiiluhu, zo inhalen, sida tan inaad u garab marto, u dhaaftood moodo. Mag dat, ma la ogol yahay? Waxaan leenahay waa nee. Ugu horeyn waxaan leenahay nee, sababtoo ah baskiiluhu waad ku dhowdahay, baskiiluhu waad ku dhowdahay. Waxaa wanaagsan in markaad baskiil ama faras ama mooto aad garab maraysid ama aad dhaafi rabto in aa ugu yaraan ama qiyaastii 1.5 mitir dhexdiina ay ku jiraato. Marka haddeertaan xawaaraha xoogga ama hawada aad bixinaysa sidoo kale inay asi wax u dhinto oo dhaco ama dhinacaada macnaha oo usoo weecdaa laga yaabaa, maadaama uu yahay wax laba lug leh oo haddana aanan awood lahayn. Marka baaskiiluhu sidii tana tarta inaad u dhaafto ma la ogol yahay? Waxaan leenahay nee, waa maya.
Rijdt u hier in een maximum 30 kilometer zone?
Waxaa la yidhi: Rijdt u hier, miyaad ku wadaa adigu halkani, in maximum 30 kilometer zone, aagga oo 30-ka ugu bannaan loogu talagalay maad ku socotaa? Waa maya. Boorkan aagga 30-ka maahan, waa 30, laakiin boorka waa buluug mise blauw. Haddaad aragtana blauw waxaa loo yaqaanaa adviessnelheid, waa xawaaraha yacni lagula talinayo. Kan ma kan waxa waye kii oo ahaa oo talada ahaa, laakiin kan kale oo maximumka ah waa mid gaduud ku wareegsan tahay. Waxaan leenahay marka haddeertaan ma ahan midkii maximumka ahaa ee midkii advieska ee waaye. Jawaabteen waxay noqonaysaa marka insha Allah nee.
Wat is uw toegestane maximumsnelheid op deze weg? A. 80 km per uur. B. 100 km per uur. C. 120 km per uur.
Waxaa la yidhi muxuu yahay xawaaraha lagu ogol yahay ugu bannaan inaad waddadan ku wado? Wat is uw toegestane maximum snelheid? Yacni wat is uw, muxuu yahay, toegestane, lagu ogol yahay, maximum snelheid, xawaaraha ugu bannaan lagu ogol yahay, op deze, waddadani? Waxaa lagu ogol yahay waddadan 80, sababtoo ah haddii ay kaa dhamaato waddo 50 ah aad lagu talagalay inaad ku ay kaa dhamaato, iyo waddo 60 ay kaa dhamaato, iyo waddo 70 ay kaa dhamaato, iyo magaalo aad ka bixaysidba, afartaas waxaa lagu ogol yahay si automatically ah 80, haddii aanan boor kale lagu siinin. Hadda waxaan leenahay insha Allah 80.
U stopt hier om de wegenkaart te bekijken. Mag dat?
Waxaa la yidhi halkan u stopt hier, halkaana istaajisa gaariga, om de wegenkaart, si aad kaararka waddooyinka ee bekijken, aad u fiiriso. Mag dat, ma la ogol yahay? Boorkan wuxuu ka hadlayaa halkan inaad istaagi karto, aad samayn karto stilstaan waxa loo yaqaan. Stilstaanka inaad istaagi karto waxay ka dhigan tahay inaad qof dhigto, qof ka qaada meesha, inaad alaab dhigto, alaab aad ka qaado. Laakiin adiga kaarka waddooyinkaad rabtaa inaad fiirsato, aad waddooyinka akhrisato ayaad doonaysaa. Taa looma yaqaano marka stilstaan, taa waxaa loo yaqaanaa parking. Marka boorka wuxuu ka mamnuucayaa halkan parking aad ku dhigin. Marka ma la ogolyahay meeshan inaad kaarka oo waddooyinka aad akhrisato ama aad fiiriso? Waa nee, maya.
Mag u hier de langzaam rijdende vrachtwagen rechts inhalen?
Waxaa la yidhi mag u hier, ma lagu ogolaya halkan adiga adoo inta gaarigan wado, langzaam rijdend vrachtwagen, gaariga weyn oo si tartiibka u socdo, inaad dhanka midig ka dhaafto rechts, ma lagu ogolyahay? Haa, sababtee sida caadada ah waa in dadka aad ka dhaaftaa dhanka bidix aad ka dhaaftid waaye, aad u samaysid macnaa inhalen. Laakiin haddeertaan waxaad ku sugan tahay bahasha loo yaqaano waa blokmarkering, dhanka midig ayaad ooga sugan tahay. Vrachtautona wuxuu saaran yahay waddada bidixdaada. Haddii aad ku sugan tahay adiga waddada loo yaqaano waa blokmarkeringka, dhanka midig aadna ooga sugan tahay, rechts waad ka dhaafi kartaa, rechts waad ka inhaal garayn kartaa mise waad ka baas garayn kartaa.
Amababa waad ka moodi kartaa. Waa blokmarkering markaas ku sugan tahay waay. Waxaan leenahay marka insha Allah ja, waa haa.
Wat is uw toegestane maximumsnelheid op deze weg? A. 80 km per uur. B. 100 km per uur. C. 120 km per uur.
Su-aasha xigta waxaa la yidhi: Wat is uw toegestane maximum snelheid op deze weg? Yacni haddii aad waddo aanhangwagen mise wax jiidaysid oo aadna highwayga rabtid inaad korto, boorkan waxaa loo yaqaanaa snelweg mise highway. Ee xawaaraha lagu ogol yahay ugu badnaan waddadani waa imisa ama waa maxay? Su-aashan waxay ka mid tahay su-aalihii oo cajaladan oo la bedelay. Yani cajaladan oo loo yaqaano Bullet waa cajalad horaan hore u soo sheegay. Su-aalaheeda aad bay u fiican yihiin, laakiin dhowr su-aal oo ilaa iyo 5% noqonayo unbaa hadda macnaha lagu soo sameeyey, macnaa casri ahaan ama waxba laga bedelay ayaan dhihi karaa. Marka su-aashan waxay soo galee su-aalihii wax laga bedelay inay tahay. Hadda sanadkan aan joogno oo 2019-ka ah, su-aashan waxaan leenahay waa 90 ayaa loo ogolyahay, laakiin cajaladan waxay leedahay 80, maadaama cajaladan marka la sameynaya ay ahayd waqti la ogolaa 80. Marka cajaladan la mooday kadibna waa macnaha waa loo kordhiyey. Haddii aad gaari yar tahay, aad wado aan hanqwaaqan, waxaa loo ogolaya inuu ku wado 90. Marka ha ku qaldamin adiga, haddeertan waa 90, laakiin cajalkan waa 80. Waa su-aal oo wax laga bedelay oo laakiin cajalkan cajal hore oo ahaa. Daarum inaad saas u ogaata la rabaa hadduu Ilaah idmo.
U parkeert hier voor 2 uur. Moet u de parkeerschijf gebruiken?
Waxaa la yidhi: U parkeert hier voor 2 uur. Halkan ayaa gaari dhigatay oo boorkan ah kuu sheegayo zone parkeer, aaga parkinga, oo aadna inaad isticmaasho kaarka loo yaqaano parkeerschijf oo lagu gado dukaamada oo adiga halka senti aan dhahay halka euro iyo sentiyaasha jooga oo loo yaqaano parkeerschijf, oo aad u baahan tahay haddii boorkan aragto mise wadada dhexda ee geeska riigada buluug ee leedahay haddaa aragto, waxay ka dhigan tahay kaarkan loo yaqaano parkeerschijf inaad isticmaasho oo waqtiga aad soo gashay ama soo istaagtay meeshan aad sheegto ku aadiso, oo lagu ogolyahay ugu banaan inaad dhigato 2 saacadood. Marka su-aasha waxay tahay: parkeerschijf inaad isticmaasho halkan ma ku khasban tahay? Waa haa. Haddaadan isticmaalin ganaaxaad macnaha lagu diri karaa, lacagaa lagu ganaxi karaa, waa boete lagu siin karaa. Marka waxaan leenahay kaarka loo yaqaano parkeerschijfka inaad isticmaasho waa khasab halkan, ya.
U wilt rechtsaf. Moet u de voetganger voor laten gaan?
Waxaa la yidhi gaariga jaalaha elka ah waa Kenny. U wilt rechtsaf. Waxaad doonaysaa adiga, ishaarada meesha u daarto waxa weeyaan waa dhanka midig. Waxaad doonaysaa inaad u laabato dhanka midig. Moet u, ma ku qasban tahay adiga, de voetganger voor laten gaan, inuu ka hormaro qofka lugeynayo? Waa maya. Adiga ayaa kale qofka lugeynayo wax option ah mise wax xaqa uu leeyahay hadda tan ma lahan, kaama lahan. Adiga dadka qaar wax macquul inay ku mashquulaan baashan oo haytandi ay macnaha u moodaan ma haytand bashaas. Hataa hadduu haytandi ku hayn lahaa voetgangerka kaama lahaan lahayn, because hadduu ku hayo haytand waxaa kaale keliya waa bestuurders die van rechts en links komen, waa darawalinta ka imaaday dhanka midig iyo dhanka bidix unbaa kaa leh. Voetganger, qof lugeynayo, kaama lahan. Marka dadka qaarkii wax macquul inay is dhahaan, maxaan ku dhahaa, falaartan halka maxay tahay ama haytandiga halka muxuu yahay? Kan haytandiga caadiga taqaani maa. Haytandiga caadiga waxa weeyaan waa inuu boor halkan kugu dhigaa ama haytandiyo badan inuu hortaada kugu dhigaa, labadaas mid weeyaan. Marka su-aashan waxaan leenahay: moet u de voetganger voor laten gaan? Adiga miyaa ku khasban tahay voetgangerka inuu ka hormaro? Waxaan leenahay maya. Haddii su-aasha lagu kala bedelo, lagu dhaho moet de voetganger, miyuu ku khasban yahay qofka lugeynayo, u voor laten gaan, inuu adiga ku hormarsho? Waa haa. Yacni su-aalaha in lagu kala bedelo laga yaabaa markaa aado CBR-ta. Haddii saas lagu kala bedelo, waxa weeyaan adiga waxaad fiirinaysaa mar walbaba maxaa soo horeeya. Moet u, adiga ma ku khasban tahay? Uda ama yeeda waa adiga. Adiga ma ku khasban tahay? Haddii lagu dhaho de voetganger voor laten gaan, waxaa fiirinaysa sawirka, makaa leeyahay qofkan mise makaa mise wuu macnaha wuu kaa leeyahay. Waa fiirinaya. Hadduu kaa leeyahay, haa aa leedahay. Hadduusan kaa lahayna waa nee. Haddii laakiin la dhaho uda halka laga saaro, la dhaho moet de voetganger, qofka lugeynayo miyuu ku khasban yahay U haddana gadaal lagu keeno adiga voor laten gaan inuu kaa hormaro mise ku hormarsho. Marka waxay noqonaysaa markaas su-aasha waa nee, nee waa ja, sorry. Marka la dhaho adiga voetgangerka miyuu ku qasban yahay inuu adiga ku fasaxo? Waa ja, waayo waad ka leedahay inuu adiga ku fasaxo weeye. Haddii lagu dhaho adiga marka voetgangerka inaad fasaxdo miya? Waa nee, waayo waad ka leedahay. Adoo ka leh maad fasaxe? Waa maya. Hadda tam su-aasheena waxa weeyaa nee. Waxaa la yidhi moet u de voetganger voor laten gaan, ma ku qasban tahay qofka lugeynayo inaad hormarido? Waa maya. Alxamdulilah, wabilahi towfiiq. Su-aalihii saas ayaa uga jawaabnay, waan saxnay dhammaan. 40 su-aalood ayay ahaayeen, 26 ilaa iyo 65, waana cashirkeeni labaad ayuu ahaa. Su-aalihii kore maanan ka jawaabin, waa mid aan ugu talagalay insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidi doontaan walaalaha reer Netherland, Belgium iyo ciddi kaleeto macnaha u baahan inay barato. Waxaan isleeyahay inaad ka faa'iidi doontiin, waadna ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.